Wax kale aa u adeegsado waxaa jiray maro weynaa jirtay oo markii dambe aa ku gembiyey, dabkiina sidaas oo uga damay hawada macnaha.
Maxaa xigay markii aad bannaanka keentay ayada iyo carruurtii? Maxaad u sheegtay? Maxaad tiri? Xaggey kuugu dambeysay?
Ayadii carruurta bannaanka markaa keenay, fikraddeedu waxay ahayd gaarigayga oo geerishka ku jira inaan soo qaato, gabadha xaaskayga ku qaado, isbitaalka ku geeyo. Laakiin intiisa intaas dhicin, dabcan meesha gabadha xaaskayga eheladeeda deganayd, gabadhooda gubanaysa marka arkaana kolley caray igula soo kor dhaceen, ayagoo ii hanjabayo, maxay ahayd oo ku dilaynaa ay leeyahay, adiga qaab walba iila hadlaayo. Sidaa darteed maxay naftiisii weyday, gaarigayga waa soo qaatay. Marka meeshaan iigu dambeysay xaaskayga, Allah u naxariisto.
Imise sanaad deganeedeen guriga dabka uu ka dhacay?
2 bilood.
Yah?
2 bilood.
2 bilood. Xaaskaaga Luul imisa sano ayaad isqabteen?
Sanado ma gaareen, waa 6 bilood iyo bar.
Yah?
6 bilood iyo bar meelahaasaan isqabnay.
6 bilood iyo bar ayaad isqabteen. 6 bilood iyo bar mar haddaad isqabteen, ma ogeed inay uur leedahay?
May, uurkeeda waan ogaay dhibkaas markuu dhacay, laakiin habeenkaas dhibka uu dhacay habeenka ka horreysa unbay ii sheegtaba, ayna is soo baartay ayna ogaatay.
Ogaanshaha Luul inay lahayd uur ayadaa isi soo baartay oo kuu sheegtay?
Haa, daawada lagu baaro aan u soo gaday, dabcan ayadaa isbaartay waana ii sheegtay.
Okay. Imisa ayuu gaarayay? Ma la kulanteen dhakhtar xagga howlahaas oo kale dumarku u qaabilsan? Ma la kulanteen? Ma weydiiseen inta usbuuc, inta bil uu gaarsiisan yahay uurjiifka?
Ma la kulmin.
Mala kulmin. Soo noqodkaadii, sida aad sheegtay, markii aad ka soo noqotay garaashka ee aad gaariga soo bixisay, inteed ka leexatay oo gargaarkii aad rabtay inaad dhammaystirtid ilaa inteed ku soo gaartay ee aad uga leexatay?
Geerishka markaan kasoo tegay, dhankan iyo xafadeeda usoo leexday. Markaan arkay rag badan oo igu soo ordaayo, maxay ahayd, gacmahana kolley rag caraysanay ahaayeenoo, maxay ahayd, markii horena hadalladii la ogaayay dhahay, dabcan dhankooda maana soo aadin. Marka maadaama ay igu soo ordaayeen, dhanka kale ayaan ka baxay. Laakiin waxaa sameynaysid iyo asbaabtaas kolley waa wax qoran, waxa adiga ismaamuli karta ma aha.
Okay, waxaan sheegtay xilligu inuu habeen ahaa, weliba habeen barkaa lagu sii dhawaa.
Haa.
4 saac ama 10-ka habeennimo iyo kadib ay ahayd, soo ma?
Yah.
10-ka habeennimo iyo kadib ay xilliga falku dhacay ahayd, ama 4 saac habeennimo iyo
4 saac, 4 saac habeenimo, haa, kadib u dhaca.
4 saac habeenimo kadib ay ahayd. Okay, xilligaas inta badan dadka waa la hurdaa magaalada, soo ma?
Haa.
Weliba maalin sabtiyaa soo gelaysa. Xilligaas haddaad dab geysato oo dad meesha ay ku jiraan, inay adag tahay in gargaar dadkaas loo fidiyo oo la badbaadiyo, soomaadan ogeyn?
Mudan guddoomiye,
Kumaada fikirin miya?
Qofka dhibkan markuu dhaco waxaa ka imaan kara haddii uu kusii xisaabtamo, horta dhibba ma dhaceen marka hore, laakiin dhibkan markuu dhacayo kolley wixii ka dambeeya markaas adigaad shaqo ku maraydo, wuxuu qadartiisa u dhacdo unbaa la arki doona.
Marka tegaysa qolka ma gubanaya?
Marka u imaanayso marka hee.
Markaa ka tegaysa meesha qolka ma gubanaya mise waa la damiyey?
Dabcan lama dimin qolka, ilmihii markaan soo bixiyey unbaa hore usii baxay, dabcan gurigana uu gubanayo waqtigaas.
Asoo gubanaya ka tagtay?
Haa.
Gaarigaa qaadatay?
Haa.
Okay, gaariga ilaa intay ku tagtay?
Wallaahi mudane, ilaa dhankaas xoosha ku gaaray, laakiin maadaama gacmaha aan ka gubnaay waa wadi waayey. Gacanta steering kuma qaban karin, labada gacmoodba waa ii wada biyo gashteen, waa ii gubnaayey, marka meesha uga degay.
Bixi uga degtan meel iska dhigtay, waddada ma uga tagtay?
Waddada geeskeeda oo istaajiyey, daaqadda iska furay, bajaaj unbaa hore u raacay.
Falka markuu dhacay kadib cidaa wada hadasheen maa jirta?
Haa.
Haye.
Dabcan falka markuu dhacay kadib waxaa soo wacay wiilaa soo wacay gabadha la dhashay.
Magaciis wiilkaad soo wacday?
Abuukaraa la lahaa.
Abuukar.
Haa.
Abuukaraa soo wacday. Meeqa saacad xilligaa soo wacaysa Abuukar?
Dabcan 5 saaca meelahaasay ahayd.
5 saac habeen ma soo wacday. Halkee joogto marka Abuukar soo wacaysa?
Gaariyaa saarnay markaas. Marka waxaa ku idhi, Abubakarow, dhibkaasaa dhacay, gurigiina waa gubtay, gabadhii Luul walaasha anigana xaaskaygana dhibkaasaa ku gaaray, sidaas waa inaa ogaataa. Dabcan marka si xanaaq lahu iila hadlay. Dabcan waxay u muuqataa hadalka hortay inuu gaaray u muuqataa. Marka si kuleel xanaaqu iila hadlay, sidaa darteed taleefanka ku jaray.
Taleefankaa ku jirta. Muxuu ku dhahay hadalku dhan, mana sheegi kartaa?
Walaa wax kama xasuusto, laakiin hadal si xanaaq inuu ila hadlo unbaan ogahay. Kadibna sidaa ku kala tagnay.
Marada aad dul saartay, waxaa sheegtay inaad maro u gelisay. Marada u gelisay nuuceeda mana sheegi kartaa?
Yaa mudan, maradii aan dul saar
Waraysigii hore waxaa ku sheegtay inaad maro u gelisay gabadha. Marada u gelisay nuuceeda ma sheegi kartaa?
Marada xijaab ay ahayd.
Xijaab ay ahayd.
Markii hore gabadh.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.